Gudoomiyaha gobolka Bandarbayla ayaa waraysi gaar ah uu siiyey TV-ga Waaberi waxa uu kaga hadlay dhibaatada ay wadamada shisheeye ku hayaan xeebaha Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Khadra Waaberi Ciise.
Gudoomiyaha degmada Bandarbaylo Siciid Aadan Cali Siciid Ateeno oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Qardho ayaa walaac weyn ka muujiyey xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland oo ay waayadanba weerar ku hayeen maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumeysta xeebaha Soomaaliya.
Bandarbayla kaasoo lagu xanto inuu yahay degaan kalluunku aada ugu fara badan yahay, taasina waxay keentay in maraakiib fara badani ay timaaddo iyagoo halkaasi jiidaya shabaago aada u waaweyn iyo qalab aada u waaweyn oo ay ugu talagaleen inay kalluunka yaga ku xaalufiyaan oo baddayada ay ku laastaan. Annaguna run ahaantii aad iyo aad ayaanu uga xunnahay waxaa taagan iyo dhibaatada taagan ee ku saabsan boobka kalluunka yaga lagu hayo ay ku hayaan maraakiibta tuugada. Dhab ahaan annagu ma diidanin wixii dowladdu ay siiso sharci, ay siiso warqad ama sharci ay siiso, annagu ma diidanin, waayo dowladdu waxay bixisay ma aanu diidi karno, laakiin ma ogolaan karno misana in si xun baddayada loo jiriifo, in lasoo meeshii dadku ka lumaysanayay maraakiibtu ay timaado, in 13 mayl xeebta loo soo gaarso ama ka yar, in ka yar loo yimaado. Waxaa kaloo Bandarbaylo ku yaalla meelo qooriyaha oo baddu ay soo gasho oo mataqaanaa biyaha markii roobku doo ay biyuhu badda ka galaan. Waxaa ka dhisan meeshaas oo natural ama qayb Ilaahay subxaan qaadir ugu talagalay in kalluunku uu ku dhalo. Malaayiin kalluunaa ku dhala meesha. Dhagaxii kalluunku ku dhalayay ayaan habeenkii ay burburinayaan, waxa ay jiidayaan bay ku burburinayaan.
Gudoomiyaha ayaa dhanka kale fariin u diray dowladda Puntland in ay keenaan ciidamada mariiniska ee xeebaha Puntland degmada Bandarbayla oo ah meelaha ay sida aadka u joogaan maraakiibta sharci darrada.
Waxaanu haysanaa ciidan xoog leh. Ciidankan in la qarameeyo ayaanu dalabnay. Haddaan ciidankan Bandarbayla ee mariin aan naloo qaramaynayn, waa in ciidan qaranka Puntland leeyahay ama dowladda Puntland leedahay waa in la keenaa si baddii loo ilaasho, waayo badda Bayla keliya ma leh, badda Bayla waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh.
Dhanka kale, gudoomiyaha Siciid Aadan Cali Siciid Ateeno ee degmada Bandarbayla ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha oo ah masiibo soo food saartay guud ahaan Soomaaliya.
Abaartu waa jirtaa, meel kasta oo Puntland ka mida way taabatay. Aniguse waxaad moodaa inaan xooggayga saaray Bandarbayla. Meel kastoo Puntlandna in la caawino, abaar baa ka taagan, in mataqaana dadku ay caawinaan, in dadku ay isku tashtaan, in mataqaana hay-aduhu ay gacan ka geystaan, in qof kastoo islaami uu mataqaana gacan ka geysto.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaanka ee degmada Bandarbaylo oo ah mid kamid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Karkaar.
Tuuga waxaa jirta boobtaa, Garowe ka dhacdaa, Boosaasay ka dhacdaa, Baylay ka dhacdaa. Tuugada soolaradu waa jiraan, bateriyada ayay ka xadaan, waa dad tuugsaqajaan waa. Marka tuugadaas waa la dagaalanay, qaar waa naga fakadeen oo waa naga soo carareen oo Puntland ay ku dhex dhuumanayaan, qaarna waa xirxirayeen oo jeelka Qardho ayaanu kusoo guray, waana xiran yihiin, muddo ay xiran yihiin. Amniga degmada Bandarbayla 100% waa sugnay. Ciidan boliis oo dhisan baanu haysanaa, si fiican ayuu u dhisan yahay amniga kani, waa sugnay. Maanta Bandarbayla awalba tuugadaa yararkaa ee tuugsaqajaankaa baa jiray, amni darro kale ma jirin, taasna waa sugnay, waa ku guulaysanay.
Khadra Waa Beri Ciise, Waa Beri TV, magaalada Qardho.